Ha laygu salaamo ciidanka ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu yaraan inuu furunta ku jiro muddo badan oona soo koobi karin. Waxaa kaloo idin salaamaya taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo idin salaamaya taliyaha lugta ciidanka. Intaasu aad bay idin salaamayeen, waxayna jecel yihiin ama marka ugu dhow, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaaho, inay idin yimaadaan, idina kulmaan. Maanta waxay soo direen saraakiil sharaf leh, saraakiisha guud ee wacdigelisay ciidanka qalabka sido, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa saraakiishan nasiibaa leedihiin. Sababtana dadka markii la jecel yahay, kow waxaa loo diraa dadka ugu wanaagsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkasta kulli saraakiil wanaagsan yihiin, muhiimadda waxaa ah ismaqalka iyo amarqaashada. Waxaa muhiim ah in laisbaraaruyo, in wax laisfaro, in wax laisu sheego. Dowladdu markii ugu horeyso waxay soo dirtay wacdigelinta, waxaa ku xigo howlo badan oo kala duwan. Waxaan rabnaa kow in wax allaalo waxa layna farayo oo ku saabsan dalka iyo dadka iyo diinta iyo calanka inaad qaadatiin. Waxaa loo baahan yahay saraakiisha wacdigelinta ee ugu sareyso, saraakiisha wacdigelinta oo matalayso saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta fariinta loo soo wado ee ka turjumayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ka turjumayso taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, ka turjumayso taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ka turjumay wasiirka gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliyeed, oo intaas fariin ka wado. Waxaan u baahannahay waxay inii sheegeen inaad qaadatiin. Waxaa laydin soo tababaray dalka iyo dadka iyo diinta iyo calanka. Waana ku mahadsan tihiin sida wixii laydin soo bar u qaateen, sida aad u diyaarsan tihiin, aada u mahadsan tihiin. Waxaa dowladdiina jacso waxaa caddaynayso, waxaa laydin keenaa saraakiil diyaarsan. Hadduu yahay taliya ururkii, hadduu yahay taliya horinkii, hadduu yahay amaanduyo tali ku-xig, hadduu yahay, hadduu tali ku-xig yahay, intaas lama helin weli. Haddii saa looma helin.
Wallaahi wiilasha wax naxsan oo egyihiin, bismillah.
Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaadha. Aadaan ugu mahadsantihiin. Aniga xataa waa waxaa waaye waa inga mahad celinaya sida 24 saac ciidanku wacyigelisiin, hadday furun noqoto, hadday meel kastay noqoto. Hadda nimankan waxay ka yimid furunta ma wadana ka yimid, waxay ka yimid Cusweyne ka yimid, iyadoo xabadda dhacaysa ciidanka wacyigelinaya. Waa saraakiil loo soo xulay oo loogu talagalay oo la og yahay ka bixi karta.